Khadra, see tahay saaxiiba, xaaladaada?
Waa roonaa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dhibaato ma jirto.
Wallahi waa canya wala nuur.
Saaka waa kusoo dheelmaday.
Dhib male xabiibti macaane, waa Ilaahay timid.
Inta waxaa la yidhi Asxaabka isweyse arrimaha kala geeyaa la yidhi.
Been maaha, been maaha. Sax saaxiib, midda labaad anigu waaba kuu xiisayba, been maa kumaba arag soo maa mar marba iska
Horta waa wata xanuunsanaysa, see noqoto walaale?
Xanuun ilaa imika madaxii xanuunaya walaale.
Horta walaale, maxaa istaal ku tegays? Nin Hindiyo fiican baa meesha laga sheegayo oo dhakhaatiir fiicanna la keenay waa laleeyahayo.
Walaale, madax xanuun waa kala balaaci.
Oo dhiigkarka iyo Sokorta iyo kolestaroolka iyo waxaasna u fiican baa layidhi walaale.
Bismillah, ilaahay sonkor iyo dhiig kar naguma ridine, laakiin madax xanuun.
Naagaas Waa isbaar lahayd walaale, waa isbaar lahayd hadda.
Walaal, hadda kahor midaa iska soo baaray.
Waxaan saa tacbaan kaaga dhigo maalin walba waxaan xanuunsanaysid, waxaas baan ka shakisanaya.
Maya, maya, maalin horaad tagayo.
Misuwa na walaale, ama min la-aanta tahay waa xanuunka waxa ku keenaya.
Alla Khadra, iga daadna, waxaasaad bilowday walaale macaan.
Wallaahi waa Ya maxaa dad baaba sariir u koreysay wax kaa yihiin min la-aanta.
Miyaa loo xanuunsadaa walaale? Ma iga daa walaale. Ma nin hadday waayaan sariir Nin hadday waayaan uga kaftamaysaa saaxiib.
Alla ilaahayo raxmaano ya. Iska kaftama anuna iska dhibaa jecla mogta saaxiibtay keliya oo qaalida wata nafta naga dhexaysa.
Walaale macaanay, heer.
Horta Walaalay, mid baan ku sheegay, nin aad weysada isku dhowrtaan ma guursatid walaalay. Intaasaa soo taagneed, hal gabar baa wadataa. Waxaan ku yidhi wax kaa dambeeya ma lahan. Maanta haddaad sirad gees u dhacdo, qofka soo toosinaya malaha. Waxaas Waa laga baaraan degaa.
Alxamdulilah, horta gabadh Allah ii daaye.
Maya, haddaa leedahay gabar oday guursan maayo, gabadhan ilaalinaya, waxaas ugu fiican walaali.
Saaka mana lay kaa soo diray?
May walaal, lima kaa soo diray. An waa adduunka kugu jecla inta naaga aan aqaano, naagta keliya ugu jeclaa hataa wallaahi.
Heeba saaxiibi macaanay, haddaan xitaa guursan lahaa.
Garab. Midda kale dhegeyso, waxaan roobatiisimada iyo magaci karay iyo lafaha ay taagan iyo dhabarka ay ka celaa waa nin la-aanta.
May,
Sheedaanka haddii laga dhaar lahaa waxaa la leeyahay rasuul subaxa adoo kashkashale oo cuntada qoraacda karinaya.
Naama karo walaal macaanay, dadka nimanka joogaya 40 jir bilaa Naadheyso.
Hadda waa is dhigata, hadda waa is
Imika sanadka waxaa jira 40 jir bilaa friend ah, 100 jir bilaa mustaqbala. Anoo soo maray adduun oo nala soo maray oo gabadh yar Ilaahay siiye iska badaa'i, kuwaan ilaa imika 40 jir ku shukaansadaa jira.
Wacdal haddaan 90 sano gaar xataa nin iska dhaafay ma nin la
Gartama. Walaali macaanay, dhegeyso.
Ha.
Ninkii dukaanka lahaa ma garanaysa?
Ha.
Odayga Cabdishukri la dhahayay naamaya kii markii hore bay kadeedi jiray, ma garanaysid?
Ninkaas
Maantuu ila soo hadlay, igu lahaa waan ku imanayaa. Odaygaa yarna igu dul wareegaya walaale.
Naamaas na walaali macaani, ma anigoo kula taliyo, talo waa tii walaaltinimo.
Walaale, waxaad ila tansan male, ninkaasna ii imanaya hadda wax iga raba ma garanaya. Baryahan oo dhanba teleefon, xaajiyoy see tahay, tiyeera ka war, waaba nin fiican oo siduu xidhiidhinaya.
Na nin ba hadduu ilmahaaga rabo waa la rabaa, see wax kaa yihiin.
Waa inuu xun yahay inuu fiican yahay horta lama garanaye. Ee adoo horta maanta waan ballansannahay, bal markuu yimaado waxaan isnidhaanaan eegi doonaa. Nin fiican hadduu noqdo ilmahayga jecel waan soo guursan, hadduu
Iska guurso, guurso.
May, hadduu noqon waayo ma guursanayo walaal macaan.
Maydi gabadhaada maayadaa gabar yar naag weyn inuu yac iska oran karto weeye, wixii walba iska aqli leh weeye, macuni jaro la garaaci karaa, naag weyn weeye. Naafadha inta ka kacda guurso oo nolol samayso. Maxaa weye habar habarta iyo waxaa iska dhigaysa iska dhaafe, naag facaaya ugu sarreey oo gym aad Ma waxay tiribo.
Gym ku tagaba ma haysta, inta nina sii dhamaadada rabtaa Khadra.
Laa ilaaha.
Adoo iga buuran walaalo gym maa tegine. Sida inaan kusii dhamaadada rabtaa, igama naxay sida ka waran walaal macaan.
Buurina waa fitamiin ama ninkayga iska fara kula tahay.
Ma Ilaahay baa daadi ninkaa kuu daayo ood iska haysataaye. Haddii nin xun ku soo maro.
Ani ninkayga doo gym baa isla aadi rabnaa.
Horta isla
Odaygii baa calool yar keenay, waxaan rabaa inaan gym u wado, anigana asiga gym subax.
Yaa lagugu qabsan, berri waa lagugu qabsan naagaa.
Na hadda ka hor maada warhayo, hadda ka hor baa waxaan isiri isgiiji saa inta oodkac iyo subag usoo jiro, odaygu wadnaha isaa gaaray. Habraha dariska inta iska giiji dhahay waa odaygi waxaa usoo jira oodkac iyo maxaa yidhi subag dhidaad saa odayga.
Waad buulaysaa lele.
Haraahir markii 2 saac subaxnimo la gaaro, halka dhidida fash kasoo dhahayo.
Naa wadnaha istaagso, subag saad ugu wado ugu wado beer ku fadhiistay miyaa?
Anigu waxaa islahaaye war isdhaafi, war asaaga u hormar, war xaajisay wax yihiin. An waxaa sira odaga amuu lagaa yidhahda odaga waa kaa baktiya meesha noole waa sira saa maxaa noolaya markii 6 saac la gaaro wadnaha odaga waa iskala dhiilaya.
Anteenkaa ka tegey.
Ya. Waa inta isfiiriya waxaan siri ama kugu dhintaa waa siri gacan ku dhiigla noqotaa.
Anteenkaa ka tegey. Subagaa fadhiistay.
Subigaa hadda waan ka daayay. Waxaan ku yidhi wadnaha afka kusoo gelahayba laba jeer markuu socdaba.
Hee, maxaa una neefta u neeftuurayn? Nin dhan oo bari afkaana lagaga guray, nafaqa kalena lagu guray, wadnaha istaaga walaal macaan.
Hadda waxaan rabaa mataqaanaa inta Gaalkacyo meelahaas geeyo inaan neef jabsado oo u qalo.
Naa Berberagee ah shiilmee kuleelku ha ka baxay, subag
Naa Berbero maba aqaano meelay ku taalaba ma aqaano.
Waa iska baran.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaya walaala, dhegeyso. Saas baa noo ballanay, nin guurso oo walaal maradan aa isku duduubaysa iska dhigo, free woman noqo oo ha lagaa yaabo adiga ninkaagana gym isla aada.
Allah, walaal, Dee markaan helaan isla aadana imika maahine.
Ani ninkaygana waxaa u soconaa bisha dambe vacation.
Yaa.
Vacation.
Iyo sidana orday saaxiib, orod, Allah kula garbado vacation kula. Maxaa tiri? Vacation?
Vacation baa la yidhahdaa. Ani ninkaaga dalxiis, honeymoon baa la galaa, honeymoon.
Honeymoon muxuu?
Marka walaali macaanay.
Hani magac gabdho soo maaha.
Adoo gabar yara oo hal cunug dhashay baa saas u ekaatay. Nin guurso, nafaqadii maxaa dhiig baa kaa maqan, maxaa la yidhahdaa, kaabsa dhiig maa la yidhahdaa in
Naa orod bal, da'daasi kaabsool iyo dhiig iyo wax ku garanaysaa, fitamiin lagaa qaad. Raxma naa waa xalkeena yaahe.
Hooyo, hal mar oo soo laabana.
Na xageed u socotaa? Gabadhina socod bay iga barat, meelun ba u ordaysaa. Bismillah.
Habriya, habriya.
Habriya.
See tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Habar, waa maqlaya hooyo waxaa ku dhegeysa, ma ogtahay? Habar macaanto, ani xataa hooyaday waa rabaa inay guursato. Nin ani aabbahay ma arka, hooyaday aabbahay ayagoo yaree kala tageen. Adeer waa rabaa hooyo camal igalo. Dadka asxaabteyda dhan arka ma qaar aabbahay leeyihiin, qaar adeeray leeyihiin, adeer fiicanay leeyihiin. Ani marka hooyo
Gawar wax garadaa tahay.
Anna waa rabaa hooyo
Gabdhaha saagaagu aqligaas ma laha.
May, hooyo anaa u sheegaa, waa ka dhadhicinaa ee habar macaan.
Inay guursato.
Adina ka dhaadhici hooyo inay guursato.
Aan waa la hadla Maanta dhan baa halkaa la fadhiyo.
Waa maqlaayay.
Golaha guurso, ilmihii dhasho weeye oo ilmo yar adiga aad mataqaana wehelkoo noqda inaad helasho weeye, inay fadhiga ka kacdo weeye. Hooyada waxaa weeye aan wala hadlo, korna wala hadlo, hoosna wala hadlo, wax ku qaadanayso waa u sheeg hooyo macaanto. Mida kaleeto, aabbo u baahan tahay gabar waxaa tahay inana xilligii waalidka u baahnaan lahayd baa joogtaa, xilligii waxaa tahay aad gayaankaaga horumar
Habar Habar macaan, weli ani adeer ani waa u baahanay, laakiin hooya iga sii baa. Hooyaday waxaa rabaa qof garab istaago, qof oo niyadda u dhiso.
Gabdhaha yararka haddii aqliga lahaan lahaay Marray aqliga hergaari lahaayeen.
Maya habre, hooyo ayadaa diideysa, maxaa sameynahe?
Ma ogolaa.
Adaa waalid ahe, adiga inaad sasabtid waaye, inaad meel walba kasoo gashid waaye. Anina waa la hadlayaa.
Aniga waa la hadlayaa oo u sheegahayaa. Waxaan leeyahay, walaal macna, fadhiga ka guurso. Guurku waxaa weeye waa uu fiican yahay. Marka waxaa weeye garoobka rasuulka u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye inay fadhiga ka kacdo oo hadde kelinimadu ma fiicna, kelinimadu iska ilaaliyo wiil rasuulkeena.
Fiicna. Weli hooyo Habaryar macaanta, mar walba ayadaa iga fikirta. Aabba mali, aabbahay xataa meel uu ku dambeeyay ma ogi. Marmar le uu dhahaa gabadheedii igu dhiibaa salaame.
Sax.
Marka hooyaday macaan, hooyaday wallahi qof fiican waaye de macaan.
May, waa ogahay.
Ayadana waxaa rabaa garabkeeda qof ahaado.
Waa ogahay. Ma insha Allah anigu waa la hadlayaa, waa intaa waanin karo oo wax u sheegi karo walaashii waa u sheegayaa, saaxiibtii waa u sheegahayaa. Adigana waxaan rabaa insha Allah inaad gabar fiican oo baariya u noqotid oo waalid u noqotid oo hooyada aad mataqaanaa garab istaagtid, ma fahamtid?
Insha Allah.
Insha Allah saasaas kugu noo macaanta.
Waa igu Soo baxay ilaa tagsigaa ku saaraya.
Hay macaanta.
Wuuba iska furan yahayba guriga boqortooyada waxaa lagu yaqaanaa.
Haa, may tiyareetaa ka baxdo. Wuu iska furan yahay, seeta.
Ii waran in adeer.
Alxamdulilah, waa la
In adeer qaali, nuurkaagaa baxaya maanta.
Soo dhaaf, soo dhaaf,
Waxaa moodaaba.
Maanta ma jimcay ahayd?
Maanta jimcay baa hayde. Waana jimcaysane, warka keen.
Maasha Allah. Alxamdulilah, waa la fiican yahay, seeta.
Wallahi alxamdulilah.
Xaaladaha?
Aad baan kugu ladanaho, waa kuu barwaaqaysnaho, xaalkaygu waa dhagdhag ee ganacsigii maanta ma jirino, waa ka fadhina hilib gel baa halka meel saas inta anigii niman kale saa ka siinay baan waxaan jeclaystay salaanta inaanu kula dhaafin.
Haa, may way fiican tahay, alxamdulilah. Horta salaanta la isla dhaafo way fiican tahay. Adnood kasi xag jirtaa, qof iska fiican baa tahay. Sidoo kale seetana fiican
Waaya adaa iga fiican. Waa kuu fiicna, alxamdulilah. Dee ayaantaanba waad ogeydoo xagga waa naga isku arki jirnayo.
Been
Ina adeeray, waxaan jeclaystay sheekadaynu inay soo yara kufto, way naga dheerdheeraatay, wayna naga barbarartay. Waxaan jeclaystay waxaas aan la wareegeysanayo inaan soo ururiyo.
Bal waar cusub waaye, bal ii sheeg wax la wareegeysanaysid muxuu yahay? Bal walaalo ii taabo.
Dee dad waaweyn baa dhahnay.
Been ma.
Dhalinyaro ma nihin maanta.
Sax.
Madaxaas yarkaan cilaan yaroo madow baan dhab ku siiyaa.
Maasha Allah. Sax.
Waad garatay soo ma?
Dantaada waad garanaysaa.
Ha, adiguna habboonay haddee waan ogahayo, gabarh baad haysatay.
Maasha Allah, Allah ii
Xaalkaagana waa la socday.
Been Allah leelahay, waad dushaad nagala socdaa, ka waran? Maasha Allah.
Ha, waxaan jeclaystay marka yaa kor waayeel waa wada indhee, intaan derbi istaagi lahayn oo habba meel saas u istaagi lahayn oo habba taleefon sariirta ku dul taahi lahayn oo dhinacee u jiiftaa is oran lahayn.
Haye.
Inaan wax yaga tartiib aan kala tuurano. Hadda goormaana laga baxay, dadku markay waaweyn yihiin waxay isku shukaansadaan oo waxay isugu sheegtaan ya.
Hee. Sax.
Ya hadda.
Walaalo horta ma xumo kow.
Maya, ifahan, ifahan.
Haye.
Ifahan.
Hore uba usoo fadhiyaa.
Dhegayso, ifahan in adeer qaali.
Sax. Sax, haye, waay.
Wax allaale waxaa rabtay anuu dhinacagaan dhigaya.
Haye.
Gabadhaaduna jaamacadday rabta, waan siinaya, waan geynayaa.
Gaariga ay rabtana way ku soconaysaa, gurigaana waa idinka bedelaya.
Maya, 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 kan dhaxal baanu haystaa, gurigan laygama bedelay.
May, bedelku sidaa ma aha, in la guurayo ma aha. In adeertay hadda iga daayo, hadda iga daayo.
Dhib maayo.
Marka waxaan rabaa, ma aha bedelku si kale, gurigu inuu noqdo guri oday iyo xaajiyadiisa ay iska soo agtoosayaan, gabadhuna ay tartiib dhinaceeda guriga ka jiifto. Anigu intaasaan rabaayo, wax kale oo warwareeg kala ah oo noo dhiman hadda ma jirto.
Maasha Allah, horta horaad usoo fadhidaa.
Araggaaga xataa
Laakiinse kowdhe.
Saas uma dayi karee.
Dadkii horena waad u egtahay, kowdhe, laakiin hadalladaaduna waa hadallada imika dadkan dambe.
Xaashaa kulila, hadalka ha u noqon.
Maya walaalo.
Hadalka ha u noqon. Waxaan ku yidhi meermeeraysi ma rabo, horay baan rabaa, weliba gaagaabayna ma rabo. Ee islaantu hadday weyn tahay, ninku hadday weyn yihiin, waa weyse dhowrasho.
Horta aan weydiiyo, hore ma usoo guursataa?
Caruurtu waa joogaan, alxamdulilah.
Maasha Allah, ciyaal baabaad leedahay?
Waa joogaan.
Haye, xaaska
Waana weyse dhowrasho xaajadu.
Ma xaaska marka ma wada joogtaan?
Ma gabadhaas?
Ha.
Alla naxariisadii.
Allah naxariistaa, Allah naxariistaa.
Xasuusin. Xasuusin.
Waa waxaad la raadinaysa ilan way kaa dhimatay. Allah naxariista. Maya.
Alla naxariisiin.
Maasha Allah, horta bagu Ilaahay ciyaalku siiyo, alxamdulilah, kowdhe.
Alxamdulilah.
Walaal, anigu gabarh baan haystaa.
Waayahay.
Sanadkan horta guuriya waxaaba iyada darteed baan u daayay.
Waayahay.
Waxaan u guursan waayey waa gabadhaada kori garab istaag weeyaan. Maantana naag maasha Allah ay noqoto, iskool way dhamaysto, jaamacad baa duulaharaa gelaysaa.
Waa anaa bixinaya taa.
Bal insha Allah, dhib male.
Ha.
Bal adeer fiican hadda waan kuu arkaa.
Maya, xaashaa kulillah, xaashaa kulillah.
Inaad adeer fiican noqonayso oo booska aabeed buuxin karto. Horta waa ay kaa muuqataa hadda. Hadhow waxay noqon Ilaahay baa garan.
Alla naxariisagii imisuu mootan yahay, habboonay?
Waar Alla u naxariisay maa kaas. Isagoo dhintay ay dhaanta.
Oo waaba nool yahay?
Uu nool yahay magaalada.
Imisaa kale maqan tihiin?
Aniga intay gabadhaydu jirtaba.
Oo waa imise jir gabadhow?
Gabadhayda hadda sanadkii 13, 14 waxbaas agtay soo gelsa. Waa inan yar.
Waa qaangaar, waa Waa qaangaar.
Waa inan yar haabnay. Weli agtayda marada
Way yar tahay, laakiin waa iska qaangaar.
Ha, maya, dhib male, balaan ka fursada si aan kaga soo fikiro. Walaalo.
Fursadda waxaa igu fogeyn in adeer qaali hadda igu fogeyn, khayr badan Aahe.
Insha Allah, kuguma Insha Allah, haye walaalo. Insha iyo waxna maad cabin waad carartay.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male in adeer qaali.
Haye walaal, insha Allah. Haye walaal.
Ah, igu salaan.
Haye, kugu salaam insha Allah.
Way.
Ma odayga hore uga usoo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, iska sii xidho. Ma adigii baaba?
Hooy.
Haa hooy.
Maxaa oday yaroo shidana guriga kasii baxaaye?
Yah?
Oday yaroo shidan guriga kasii baxaaye.
Odayga haa, odayaas naqaano weeyaan oo dukaanka halkaana iskalo marmar raashinkeena soo siiyeen.
Iga tag hooy, inuu ku shukaansanayo umaleynaa, waaba farxe hooy macaan.
Ado hooyo macaana, ma inaad aniguna adaan ku eeganaya, waxaan isleeyahay guuriga gayaanba waxaan u diiday oo aad darta adna kolba meel baad tagtay. Waxaa laigu yiri maalin dhaweyd islaanta Cambara waxaa igu tiri gabadhaada intay timid bay igu tiri, "Habaryare, hooyada inay guursataan rabaayo, walaal ii dhasho." Maxaa hooyo afaaraha ku geliyay?
Hooy Waa run dee hooy, ani keligay bisay dhashay. Qof walba walaaluu haystaa, qof walba aabbuu haystaa, qof walba adeeruu haystaa. Anigu wax dhan ma haysto hooy macaan. Adigana waxaa rabaa inaad faraxsanaatid oo habraha facaaga camal aa noqotid, aa la qosashid, adina nin ku qabo.
Maya, anuu la qosli karaa, labisna iguma gaadhayaane. Saasaan weli isku giijiyaayo hooyo, adoo gabadha
Hooyo, mar walba markaa isgiijisid naagaha way kaa maseeraan, laakiin hal waxaa meesha soo dhexgalayso waa nin raadisay Haa hooyo, see ugu faraxsanay hooyo, adduunka adina faraxsanaataa ugu jeclahay.
hooyadaa inay guursato. Hadda odayga imika wuxuu igu yimid inuu adigana jaamacad kaa bixi, anigana guursadee.
Ma ahan hooyo, odayga oday fiican waa hooyo, wuuna quruxsan yahay hooyo.
Macaan.
Ilmo quruxsanaa dhaleysaaye.
Hooyo, qurxiya waxamaan adiga dartaaban cid walba uga go'ay, cid walba u daayay.
Hooyo, ha uga goyn hooyo macaanta, iska guursa anaa kule.
Intaa waxaan isleeyahay Sacdiya, intaa waxaan isleeyahay armuu hadhow nin xun kugu noqdaayo inantaada kaa dhibaatay.
Hooyo, habaryar xataa waa maqlaya daaya markay kula hadlaysay.
Maxkeed ka joogtay?
Hooyo, waa maqlaya.
Alla baryaan gabadhaydaan waa lay
Hooyo fiiri, habaryar maxay ku dhehaysay? Ninkayga saana u sameeya, saana u sameeya. Hooyo, adina maxaa u diiday inaa saas Hooyo, maxaa ugu diiday?
Adiga dartaaban hooyo u diiday. Sababtoo ah-
Aniga macaarad hadaa kugu ahay maanta waa dhihi leedo gabadhayda ma rabto ani, laakiin anaa rabo.
Hooyo, hooye, dhegeyso. Haddii aan adiga aabbaha kala tagnay, aabba kale haddaan kuu samey israado hooyo, in yar inaad ciiliga dareento darteed ood ina ceeloliyowdo ayaan diidana. Waxaan nima guursan lahaa waa waxa.
Hooyo, ciil ma dareema Hooyo, meeqa hooyo eedooyinkaa xun, laakiin adeerada way fiican yihiin hooyo.
Adeer xunuu iska jiraa kulliye.
Ma jiro hooyo adeer xun, weligeed ma la arkin hooyo. Adeer wuu fiican
Adigu hortaad ku faraxsantay hooyadaa inay mar guursato oo walaal aad heshid baad rabtaa.
Haa, hooyo, macaanto.
Wuxuu Ilaahay khayr ka dhiga. Marka odayga waxaan ku yidhi balbal.
Weli abtigan yariiska wallahi bilaa uu fiicnaa.
Ciyaalka lu leeyahay isagoo xaaskiisii hore ka dhimatay.
Miya?
Haa, ciyaal bilo oday lacag loo wax haystaa.
Hooyo, ciyaalkiisaba hadda walaalaa nahaye, maxaa ka fiican ciyaal kale hadduu noo keeno walaalaa noqono.
Alla hooyo, horaad usoo fadhida, adiguna odaygii oo kale adigu noqotay. Bal ballanii qabaan koodhiya, bal waa yahay shaal.
Guurso, hooyo, macaan.
Adiga dartaa guurso isma lihi.
Hooyo, iska Haa, hooyo, darteed.
Hadda isaga ballanii qabaan koodhiya, waxaan rabay inaan berri ku dhaho odayahow.
In adeer macaanu raalli aho.
Hooyo, iska guurso wallahi, isagana hooyo hataa nin lacag leh waa ekaa.
Hooy, beri waxaan maqli jiray marka ciyaalnimadayda arooskii hooyadaa baan ku tusi. Waxaan moodi jiray hooyaday ka hor inaan anigu dhasho oo kale, ama inta aabahayba guursa in la dhasho markaasoo kale laysku caayo. Ila arooska hooyadaan ku tusi waa imika adoo kale.
Halla hooyo, adduunka waxaa ugu fiican adoo aqli leh oo gayaankaada qabtay oo wax fahmaysa, hooyadaa ha guursato.
Arooskayga inaad aragtada rabtaa.
Wax ka fiican ma jiro, hooyo macaanto.
Waxaan arki jiray hooyo leh gabadhayda ha guursato.
Anna qofa aabadhaa rabaa Hooyo macaanto.
Gabadhayda ha guursato, wiilkayga ha guursado, hooyo iyo aabbo dhahayaan arki jiray, laakiin gabadh yaroo dhahayso hooyada ha guursato adig ka hor ma Haye waay.
Hooyo dee ani waa fiicane hooyo, waa jecelna hooyo, dhibtaa igu soo korisaa ogaayay, wanaagaa igu soo
Iyo bal maanta saan meesha u fadhiya waan daawan sir kala bixina.
Hooyo, ma hubtaa hadda odayga intaa?
Adiga dartaa ballan dheer u qabas lahay, ballan dheer ba uma qabanayo.
Maya hooyo, ha u qaban.
Uma qabanayo.
Hooyo, iska aroos hooyo.
Allah khayr ka dhigay, anigu adun baan ku rabaa, adaa igu qasbaya laakiin.
Maya hooyo, saana u egta hooyo.
Hadha waa la furaan diidana, waa la furay.
Habraa kale hooyo waa ka quruxsan tahay.
Hablahabaan waa la furay, daasaan hadhow diidana. Waxaan u guursan lahay sanadkan meheri han murane iga dhalan kuu dhigay baa socotaa.
Maya dee hooyo, wiilasha dhalinyarada iyo habraha iyo gabdhaha yaraa isku furo. Oday weyn waay ninkaa macquul ah.
Odayada qaar baa
Adina qof macquul ata, isagana qof macquul u ekaa hooyo.
Haye waay.
Isguursada hooyo, weysadaa la isku dhoortaa maqla hadda camal.
He, weyse hadiiba weyse gaadho, way weysadaada bay qaadan lahay, maxaa odayga igaga nabay?
Maya hooyo, odaygana wuu ku qaadaa, asaga maxaa ka fiican?
Haye waay, ee hooyo waan iskala bixini.
Soo baxa waaya gudaha.